Maxamed Xasan.
Haye, malcaamada iga war.
Xaaladda wanaagsan.
Haye.
Aad iyo aad bay fiicanta, maasha Allah wey. Mustaqbalkii waa wacan yahay insha Allah.
Waxaad iiga warantaa baahiyaha ku xeeran malcaamadan iyo sida uu xudhigtay iyo bal warbixin iga sii.
Malcaamada dee way iska fiican tahay, aad iyo aad way fiican tahay, waa wanaagsan tahay, inkastoo dee aanay markaa ay guriga iminkaan ku jira waa kiro, marka ma laha wax dee maaragtay daryeel iyo waxyaalo meel kale laga soo gala. Sidoo kale dhismo dee markaa waxa weye dhismahan ma wax dhismaa ma laha, meelo banaana waaba jiraan wax u dhisa lalaayahay. Markaa sidaas laajigeed bay markaa kolley dee baahiyo badan isaga jiraan. Yeelkeeda dee waa iska wadnaayo, dee uma joojino, waa wadnaa.
Marka dhismaha maxaad qorsheynaysaa inaad ka dhigtaan? Ma sideed halkan ugu jirtaan? Meel laydin ogol yahay waa mise warba waa?
Lama ogola, meel kira ahoo dee kumeel gaar kurun baan dee ugu jirnaa. Marka adigu in badanna sidaas baan kirada ugu jirnay. Marka dee marba meel baanu tagnaa, marba intii kirada markaa dee aanu ku jiri karno, marba dee nala ogol yahay baanu ku jirnaa. Marka sidaa laajigeed baan loo guurguurnaa, marba aanan meel aanu ku sugan aanay jiran, dee aanu baxbaxnaa u soconnaa, oo marba meel dee markaanu meesha aan kira ka helno dee u guurnaa.
Sida kale waxbarashada qur-aanka iyo xifdiga carruurta waa ku fiican yihiin, soo ma?
Aad iyo aad bay fiican yihiin, maasha Allah, aad iyo aad bay fiican yihiin xagga xifdiga qur-aanka. Aad iyo aad bay markaa natiijadooda wacan tahay oo si wacan bay markaa u socotaa insha Allah.
Hay.